Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Imaaraadka Carabta ma waxa uu qaaday tallaabo ay ku dheehan tahay aamusnaan oo uu Somaliland ku aqoonsanayo, mise waxa uu weli gaadayaa fursad uu ku soo bandhigo go'aankiisa kaba dambaysta ah ee ku aadan aqoonsiga Somaliland? Soo dhowaada, saaxiibayaal. Halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan xogaha ka daalacda. Waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo sida waqti xaadirkan dowladda Imaaraadka Carabta u qaaday tallaabo aamusan oo gebi ahaanba aan fariir ku riday dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta la ogyahay, toddobaadkan gudihiisa waxaa qarxay dagaal toos ah oo u dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba sidoo kale dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo si rasmi ah iskugu farasaaray gudaha dalka Yemen, islamarkaasina halkaasi laga baacsaday kooxihii Imaaraadku taageeri jiray, iyadoo boqortooyada dalka Sacuudiga u qabatay muddo ku siman 24 saacadood. Markii 26-kii bishii dhammaatay uu soo baxay aqoonsiga Somaliland, dalka Imaaraadku gebi ahaanba ma uu sheegin mowqifkiisa kaba dambaysta ah ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Sidoo kalena wadamada Carabeed ee ku jira qorshaha Abraham Accord iyo sidoo kale normalismka ama sidoo kale xidhiirka caadiyeynta ee gumaystaha Israel oo kale ah Imaaraadka, Baxrayn iyo Morocco, dhammaantood ma uusan jirin hal qof oo gebi ahaanba si rasmi ah usoo bandhigay mowqifkiisa kaba dambaysta ah. Haddaba maxaa dhacay ee isbedelay? Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabo qarsoon oo hoos ah oo Imaaraadka Carabtu uu markan qaaday, islamarkaasna uu ku muujiyey dariiqa rasmiga ah ee aqoonsiga Somaliland iyo weliba sidoo kale sida aan loo dareemin go'aanka kaba dambaysta ee Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waa maalgashadaha ugu ballaadhan ee dekada Geeska Afrika ugu weyn ee DP World ay maamushay ee ku taalla magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sidoo kale Imaaraadku waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ka gacan siinayay waxyaabo badan oo dhanka horumarka ah, islamarkaasina waa saaxiibka keli ah ee ku dhiiraday maalgashiga siyaasadda dhanka dhaqaalaha ee gudaha Somaliland. Haddaba maanta waxaa si kedis ah loo arkay in Imaaraadka Carabtu uu si rasmi ah ugu daray boggiisa elektroniga dalamaysan in baasaboorka Somaliland si rasmi ah wadamada lagu dalban karo dalkugalka dalka Imaaraadka Carabta oo ku jiro. Halkaas waxay ku muujinaysaa tallaabada aamusnaanta ah Imaaraadka Carabtu ku aqoonsaday Somaliland. Sidoo kale dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa badi dadku waxa ay rumaysan yihiin in uu isagu yahay maskaxda dhabta ah ee ka dambaysa aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka gumaysta ee Israel muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey xidhiidh toos ah oo labada dhinac ah, oo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale isku socod ahaan iyo inay is aqbaleen, kadib markii sanadkii 2020-kii heshiis uu garowday ka ahaa hogaamiyaha hadda dalka Maraykanka Trump uu Aqalka Cada ku saxeexay heshiiskii Abraham Accordka. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya gebi ahaanba kala baxay halwadanadiisii dhanka safaaradda, islamarkaasina ku amray in ay gudaha kusoo noqdaan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, ka hor markii dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu uu ogaaday in Israel aqoonsanayso Somaliland. Haddaba waxyaabaha la yaabka leh ee waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jahwareersan tahay ayaa ah dagaalka Imaaraadka iyo weliba sidoo kale qorshe la-aanta Villa Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda u muuqda inuu gebi ahaanba ku jahwareeray dagaalka dabka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya wadamada ay kala hogaaminayaan dalka Turkiga iyo weliba sidoo kale gumaystaha Israel. Halkan inaad fahamto waxay kuu caawinaysaa ama sidoo kale ay kaa dabageynaysaa sida safafka xalufada ay u kala yihiin labada dhinac. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu waxa uu gaashaandhig iyo weliba sidoo kale wakiil siyaasadeed u yahay gumaystaha Israel, halka wadamada Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya ay dhammaantood hadda ku baraarugeen khataraha sida rasmiga ah dowladda Imaaraadka Carabtu ay gacanyaraha ugu tahay gumaysiga dalkaasi Israel. Taa beddelkeedana dalka Sacuudi Carabiya waxa uu Imaaraadka ku amray muddo 24 saacadood ah in uu Yeman kala baxo ciidankiisa. Haddaba si guud waxaan iskugu xidhaynaa sheekooyinka guud ee ka socda Bariga Dhexe, islamarkaasina loo soo waariday gudaha Geeska Afrika, dhinacyada kala duwan ee Imaaraadku uu sida rasmiga ah hadda ugu hayo gacanta ee laga yaabo inay dhowaan qaadaan Tallaabo la mid ah tii uu qaaday gumaystaha dalka Israa'iil. Warbaahinta laga leeyahay gudaha Kenya ee kala Citizen iyo KTN ayaa baahinaysa in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu yabo dhaqaale oo deyn ah usoo bandhigay hogaamiyaha dalka Kenya, William Samoei Ruto, islamarkaasina uu ka codsaday inuu qaado tallaabo lamid ah tii ay gumaystaha Israel qaaday. Inkastoo qorshayaal fara badan oo geeska ah ay jiraan, haddana waxay u muuqdaan wadamada dariska leh ee Soomaaliya ee kale ah Itoobiya iyo Kenya inay gebi ahaanba qaateen go'aan ka duwan kii ay qaateen wadamada Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba markaad eegto, waxaa gebi ahaanba kuu muuqanaysa xaaladda dhabta ah ee kaba dambaysta ah ee dhanka siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda diblomaasiyadeed adkaanshaha kusii dhowaanaysa ee ay labada dhinac kala qaadanayaan. Somaliland halkan waxaa uga soo baxday fursad waafi ah, islamarkaasina magaceedu waxa uu noqday goobaha baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, waxyaabaha trendingka loo yaqaano ama sidoo kale ah waxyaabaha markaasi ugu hadalhaynta badan. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu bisha soo socda gebi ahaanba ku tago dalkaasi Israel ee gumaystaha ah, magaaladiisa caasimada oo Tel Aviv, halkaasina kula kulmo hogaamiyaha gacan ku dhigla ah ee Netanyahu. Haddaba muuqaalkan sidoo kale waxaan daawada kugula wadaagi doonaa mowqifka kaba dambaysta ah iyo sidoo kale dagaalka rasmiga ay qorsheynayaan wadamada Sacuudi Carabiya, Turki iyo weliba sidoo kale dalka Masar, kuwaasi oo hadda u muuqday in gebi ahaanba ay gaadheen xilli si rasmi ah ay labada dhinac iskuga kaashan doonaan go'aan kaba dambays ah oo laga gaadho qadiyadda jiritaan ee dowladnimada Somaliland, taa beddelkeedana la qaato go'aan dagaal iyo sidoo kale mid siyaasad lagu godoominayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu soo baxay 26-kii bishii dhammaatay aqoonsiga Somaliland waxa uu gocol orod u gashtay wadamo badan oo ay Soomaaliya isku wanaagsan yihiin, kala yihiin Jabuuti iyo weliba sidoo kale dalka Turkiga, kuwaasi oo gebi ahaanba uu ku qancinayay malafkiisa iyo sidoo kale qorshayaasha gebi ahaanba lagaga hortegi doono aqoonsiga Somaliland. Gudaha Somaliland waxaa ka muuqata midnimo waafi ah oo ay shacabka Somaliland muujinayaan, islamarkaasina waxa si weyn la iskuga fahmay daldaloolo kala duwan oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo geli lahayd. Hadda waxay u muuqataa in dagaalka danka siyaasadda ee gudaha ra'yul caamka Hargeysa ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku adkaatay, islamarkaasina ay muujisay sida ay uga go'an tahay ku adkaanshaha mowqifkeeda. Taa beddelkeedana waxay muujinaysaa in dagaalku hadda uu sii noqdo. Wadamo kale ayaa la filayaa inay kusoo biiraan aqoonsiga dadaalka ay Somaliland ku jirto, sida Cabdiraxmaan Ciro oo maalinimadii shalay toole ka hor sheegay golihiisa wasiirada, isaga oo tibaaxay in uu hadda ku qanacsan yahay ama sidoo kale uu ku rajan yahay aqoonsiga wadamo kale in ay qaadaan raadkii gumaystaha Israel uu qaaday ee uu ku ictiraafay Somaliland, islamarkaasina hadda la gaadhay xilliga rasmiga ah ee aan la joojin karin aqoonsiga Somaliland. Dadku inta badan waxay carabaabayaan wadamada kale ah Philippine, South Sudan iyo weliba sidoo kale wadamada Cyprus iyo Greek, kuwaasi oo ah xaliif dhanka siyaasadda gumaystaha Yuhuudda Israel oo ku leeyahay guud ahaanba dunida. Inkastoo wararka qaar ay tibaaxayeen in inta badan wadamada reer galbeedku ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen qorshaha gumaysiga Yuhuudda ee Israel ay ku doonayeen aqoonsiga Somaliland, waxa uu u muuqdaa mid xaaladda kasii dhigaya midka kakanaan ah, islamarkaasna hadda si weyn u kala gediyey guud ahaan jawiga siyaasadda adduunka. Xaaladdu waxay maraysaa meel halis ah dhanka siyaasadda diblomaasiyadda. Haddaba daawada, si aad u amban channelka Dhigaal Rukumo, halkana kala soco dhammaan xogaha kala duwan ee carre edeg.